Bismillaah. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 10aad 2022-ka, waxa uu shir ugu furmay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan xildhibaanada deegaanka heer federaal iyo heer state, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka, ururada bulshada sida ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka. Shirkaasoo loogu arrinsanayay sugidda amniga guud ee deegaanada la xoreeyey, dardargelinta howlaha socday iyo dib u habeynta habacsanaan walba oo dhici karta maadaama dagaalka uu muddo socday, taas oo lagu sii dardargelinayo shaqooyinka dib u xoreynta iyo la dagaalanka argixisada. Qodobada ka soo baxay waxaa kow ka ah sugidda amniga goobaha ee gacanta lagu dhigay oo laga xoreeyey ururka argixisada ee Al-Shabaab. Maadaama aad ogtihiin goobo fara badan in Al-Shabaab laga xoreeyey, waxaa lama huraan ah in amnigeeda la suga si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool amni barwaaqo ay ugu sii helaan. In ciidamada deegaanka loo qeybiyey aagag dagaal, aagaas dagaalka oo ah mid mas'uuliyad ay ka saaran tahay ciidan walbo deegaanka iyo ciidanka qalabka sida oo iskaashanayo. Qof kasta oo deegaankan ah oo dib u xoreynta ay ka socoto oo aanan hubkiisa iyo qoryihiisa keenin aagaga dagaalka, waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka soo horjeedo dagaalka laga xoreynayo ururka argixisada deegaanka, waxaana loo aqoonsanayaa mid la mid ah kuwa lala dagaalamayo, waana in qof walba oo deegaankan ah uu soo bixiyaa qoryihiisa. Cid kastoo ciidamada deegaanka ay ka shakiyaan waa inay laamaha amniga ay ku wareejiyaan ciidamada deegaanka ama ciidamada dib u xoreyntana xaq uma lahan in ay xabsiyo gooni ay ku xirtaan. Qof walba ay ka shakiyaan uguna shakiyaan ururka Al-Shabaab waa inay u dhiibaan laamaha amniga sida booliska iyo nabad sugidda. Qof kasta oo deegaankan ka soo jeeda oo jooga dibadda iyo dalka waa inuu ka qayb qaataa dagaalkan oo dib loo oo dagaalkan dib u xoreynta laguna dagaalamayo ururka argixisada ee Al-Shabaab, kuna bixiyaa wax walbo uu awoodo sida maalka, aragtida, fikirka iyo taladaba. Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in la dardar geliyo lana xoojiyo dagaalka ka dhanka ah ururka nabadiidka ee argixisada ee Al-Shabaab. Cadowgaas oo meel walba iyo goob walba joogna loogu sii daba tagaa, laguna qancin aagga iyo deegaanada hadda la haysto keliya, lana sii daba joogo. Waxaa la sameeyey guddi dhaqaale oo ka kooban 4 xubnood. Guddigaas oo loogu talagalay dhaqaalaha iyo taakuleynta ka imaanaysa dibadda iyo gudaha iyo cid walba oo dagaalkan ku bixinaysa fikir iyo talo iyo maalba ay ku soo hagaajinayaan. Guddigaas uu hogaaminayo Guddoomiye Cali Jeyte Cismaan, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Gurey iyo Ibraahim.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.